Magaca?
Maxamed Farxad.
Maxamed, halkaa maxaa ka soo doontay?
In Daadido.
Ya. Inta lagu jar miya? Yaa ku jar raba marka?
Farxi.
Faaraxii. Hay kadib magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya hadda waxaa markaasi ka socda diyaargaroow ugu dambeysay ee ku aadan maalmaha ciidda. Goobaha sida weyn loogu diyaargaroobayo maalmaha ciidda waxaa ka mid ah goobaha timajarayaasha ah, halkaas oo ay buux dhaafiyeen tobanaan ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho, sida odayaal, dhallinyaro. Sidoo kale waxaana ku sugan hooyooyin doonaya in carruurtooda timaha loo jaro. Halkan waa timajaraha Farxaan oo ku yaala meel u dhow isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay goobaha sida weyn mashquulka xooggan uu waqtigan uga jiro. Hay Faarax, seeta?
Waa fiicana sita, maasha Allah.
Niyo, waxaa rabaa timajaro.
Niyo, timajara saxmad waaye, mashquulka badan, waqtiga laakiin waa lagu Maasha Allah, waa lagu soo dhaweynaa.
Anaa ogtahay macaamiisha ka mid ahay. Haye. Goorma imaan karaa marka?
Wallaahi waxaa imaan kartaa adiga caawa janis lagu heli maayo, laakiin beri ilaa beri 3 saac oo kale.
Beri okay waa mo.
Ah.
Laakiin hadda ma quusanayay ilaa caawa, xataa waxaa laga yaabaa inaan kusoo laalaabto.
Si fiican.
Faaraxey oo ah milkiilaha ku shaqaysta timajarista ayaa ka sheekeynaya sida ay u socoto shaqada, farqiga u dhexeeya ciiddii hore iyo ciiddan, iyo sida bulshada ugu diyaargarowday.
Hanaanka timajarada u socoto aad ay u wanaagsan tahay, maadaama waqtiga lagu jiro ciidul, waqtiga ciidda. Marka waxaan ugu talagalnay waqtiga ciidda in aan u jarno caruurta iyo dadka waaweyn intaba. Waxaana caawa ugu farxadda badan 24 saac oo soo dhaafay waa shaqaynaynay, haddana ilaa iyo 24 ilaa laga gaaray salaada ciidda waan sii wadi doonaa insha Allah.
Dadka sidee ku kala maaraysaan?
Dadka wallaahi hadda waxaan wadnaa hawsha caruurta yararkaan ku wadnaa ilaa iyo laga gaarayo waqtiga dambe, kabacdi dadka waaweyn aan gudubnaynaa.
Waaya, qiimaha ka hor maxaa farqiga u dhexeeya ka hor ciidda intaan soo dhawaanin iyo hadda?
Qiimaha ciidda iyo inta ka horeyso farqi weyn u dhexeeyo. Markii la gaaro waqtiga ciidda way ka badan tahay qiimaha. Waa la kulanaa caqabado mararka qaar. Waxaa jiro waqtiyo, waqtiyada ciidda waxaa la gaarayaa dadka way ka tira badan yihiin customerka. Ilaa iyo waqtiga hadda la joogo 24 saac hadda lasoo dhaafay waa shaqaynayni. Haddana waxaan diyaar u ahay in aan waqtiga 48-ka saac soo socdo inaan taagnaado, sababtoo 2 habeen iyo 2 maalin ma hurdin. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan kusii daro iyadana ilaa laga gaaro salaada ciidda.
Qaar ka mid ah dadka ku jira diyaargarowga ciidda ee doonaya in timaha loo jaro ayaa iyana dhankooda sheegay in timo jarista iyo isqurxinta ay qayb ka tahay damaashaadka maalmaha ciidda, balse inta badan ay fursad u laayihiin goobaha timaha lagu jaro mashquul badan oo ka jira aawadeed.
Aniga halkan waxaan u imaaday, magacayga waxaa la yidhaha Xaskaafi Xasan Cabdulle. Meeshan waxaan u imaaday inaad timo ku jirto, garab ku habaysto, inkastoo tinteeda ay jaran tahay, kuna qanacsanahay ninka tinta noo jaraayo, magaciisa la yidhaha Faarax Axmed Gacal. Intaan ummada aad ujeedo carruurta ay iga sii horeeyaan ilaa aan sugayo xilliga dambe ee la dhahayo 10 saac inay sugo, intaasna aan sugayo oo ku qanacsanay.
Waa mahadsantihiin bahda Risaala. Waa Maxamed Axmed Jaalle. Waxaa qayb ka ah macaamiisha Faarax Barber. Waxaa ugu talagalay, maadaama ay maalmihii ciidda ay soo dhow yihiin, caruurtii iyo asxaabtii iyo dadkii waaweynaa intaba inay ka faa'iidaystaan. Waxaa waaye dadka oo ilaa hadda waiting listiga ku jira qayb ka ahay, oo daraad baa bookinka sii samaystay, ilaa haddana weli waa kusii jiraa. Waxaan rajeynayaa in markaas in badan ba uu timajirihiisa ay ku qanceen dad badan, maadaama laga dareemayo saxmad ilaa hadda jirto. Waxaan rajeynaynaa in si fiican asxaab kalena ay markaas iyaguna ay iga sii dambeyn doonaan. Anna waxaan rajeynayaa markaa in uu Faarax ii sameyn doono qaabka ugu wacan ee markaasi tinteeda uu hagaajin karo.
Waan dhowahay, magacayga waa Maxamed Daar Maxamed. Meeshaan waxaa u imaaday inaa yani oo timo jaro yani u imaaday, yani macaamiisha oo meeshaan ka jari jirtaan kamid nahanay. Laakiin caawa waxaa waaye ciyaalkan yararka awgood ayaan maxay dahan dib dhac yani noogu imaaday, fahanti? Laakiin hadhowtii gadaal ayaan maxay dahan kaaweysanaynaa, yani ciyaalkana u fududeynaynaa hadda.
Bismillah, magacayga waa Maxamed Cumar. Waxaa ku suganahay Faarax Barber Shop oo aad iyo aad waxaa isku diyaarinayna insha Allah in diyaar garow waxaa ku jirnaa oo ciidda. Keliya waxaa ii dhamaystinta in aa jirto sida ciidda ii dhamaystinto.
Halkan oo ah timajaraha Faarax waxaa isugu yimid dhallinyaro, odayaal iyo sidoo kale hooyooyin kala duwan.
Waxaana intooda badan ay doonayaan in caruurtooda ama iyaga laftirkoodaba timaha loo jaro, waxaana ay qayb ka tahay timo jarista u diyaargarowga maalmaha ciidda. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale markii la gaaro aada mashquul u noqdo goobaha timo jarayaasha, waxaana sidoo kale sare u kaco qiimaha qofka weyn iyo weliba qofka carruurtaba timaha loogu jarayo. Cabdiqaadir Jakaarta, Risaala TV, Muqdisho.